Puntland Ilaahay horta waa u nimceeyey, rabbigii qaadirka ahaa markan barwaaquu siiyey, amni buu siiyey, dad dowladnimada ogol, u diyaarsan, miyir qaba, ka badbaaday dagaaladii sokeeye iyaga dhexdooda, saamayn guud oo maaragtay over spill waxaan ama spill over wax koonfurta ina kaga yimi ama meelo kale ina kaga imaanaya dhibaatooyinka dalka dowlad la-aantu ay keenayso oo iyagu ina kusoo butaacay muddada 26-ka sanaan dowladda Puntland ay dhisnayd iyo xilliyadii 30 iyo dhowrka sano ahaa ee dalku uu burbursanaa intaba waa ay jireen. Laakiin inta badan mushaakilaad dagaalada sokeeye iyo dowlad la-aanta la xiriiro annaga gudaha iyaga ka yimi waa yaraayeen. Marka taa Ilaahay baa ku mahadle, Rabbi waa noo deeqay oo barwaaqana waa na siiyey. Haddeer intaa marka laga yimaado, Puntland nidaamka siyaasiga ah ee Soomaaliya ka dhisan maanta iyo nidaamka dawliga waa nidaamka ugu gaamursan wey, ugu culus, ugu gahayrsan wey, waa nidaamka salmugii fadhiya wey, waa nidaamka asaasay nidaamkan dawliga ah ee federaalka ee inoo dhisan ee hadda inagu aynu ka cabanayno, laga cawdoo la yidhaahdo dhib buu ina ku hayaa. Su-aasha la isweydiin karaa marka waxay tahay, nidaamkii inagu aynu asaasnay inuu inaga inu ku noqdo loose cannon, hadda annagaa dhisnay oo madaxweynihii u horreeyey baynu ka noqonnay oo waxaynu ku bixinay caqli iyo dhaqaale, waxaynu ku bixinay cudud ciidan, innagaa taagnay. Markii u horreysay oo Villa Soomaaliya la dego dagaalkii sokeeye kadib la furo waxay ahayd dowladdan hadda dhisan meeshii laga soo bilaabay oo inagu hormoodka aynu ka ahayd. Haddaba arrintii sidaa ahayd goormaa wax isbedeleenoo wax leexdeen? Waxaynu ognahay koonfurta Soomaaliya dagaal sokeeye bay ilaa maanta ka kabanaysaa, weli ma kaban. Musuq maasuqii u sarreeyey baa ka jira, islayn baa ka jira, assassination iyo fawdaa ka jira, qabyaalad nooceedii u xumaa baa ka jira, adduunkii oo dhan baa faraha ka taagay. Iyadoo dowladdii federaalka ahayd ay jirto oo aynu ma garanaysaa inagu weliba qayb weyn ka nahay haynteeda iyo maanta inay sabayso ayan biyaha ka hoos marin ama ayan degin, ayaa haddana inagu aynu ka cabanayna. Halkaa waxaa ka muuqda marka in khaladka siyaasiga ah inagu aynu leenahay reer Puntland ahaan, oo waxaynu u leenahay madaxdayadu Villa Garowe mar walba imanaysaay siyaasadda ay ku wajahayaan koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaalku iyo dalka guud ahaan intiisa kale, siyaasad qaabkee abay ahayd, sidee bayse u eg tahay, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid siyaasadeed. Puntland waan uga saamayn badan tahay international community-ga oo iyagu ah providerka ama cidda waxtarta ee gacanta ku haysa dacmisa Soomaaliya maanta. Way uga saamayn badan tahay ugana magac fiican tahay shacabka Soomaaliyeed gudihiisa meel walba ay joogaan. Puntland way ka dhul ballaaran tahay intay xukunto marka la eego, shacbiyadda taageersanna way ka ballaaran tahay dowladda federaalka inta taageersan, oo dowladda federaalku waa constituent Puntland ah. Intaasoo dhan oo jira, maxay tahay marka cabashada Puntland ay ka cabanayso xukuumaddaas sidaas tenderka u ah, daciifka u ah ee u jilicsan, sababtay uga cabanayso? Wax kale ma aha ee waxa weeye wajahaadda annagu aanu wajahayno oo madaxdayada inoo masasha siyaasadda ayaa waxay u wajahaan qaab aan sax ahayn. Inta badan waa maslaxad shakhsiya oo kooban, Ilaahay kuma sida faham yari oo endorsement uu ka raadinayso ee madaxdu ay ka raadinayso meelaan waxba oolayn oo iyaduba ka hoosaysa. Qof aad adigu tahay inaad taageerto ama aad gacan siiso, haddaad adigu gacan ka doonto, de iyada laftigeedaaba mushaakila. Meeshii adigu saygaaga aad miiska saari lahayd oran lahayd war sidaa ha la yeelo, haddaad tiraahdid maxaa sidaa loo yeelay iyo aad cid kale ka sugto see yeelna aad ka sugto qofkii adigu aad talada siin lahayd, walaalkaayo walaan adaa u miyir qabaha, isagoo kuuma miyir qabo. Adaa wuxuu sheegi kara, adaa dictate garayn kara, adaa daaweyn kara. Sidaan annagu haddaba aan u daaweynay oo dowladnimada annagu aanu keennay, dowladnimadii annagu aanu keennay baanu marti ka noqonnay.
Oo aanu banaanka ka istaagnay. Marka arrimahaasuna inta badan waxay ku salaysan yihiin maslaxada shaksi ah, qof meel la geeyo xagga federaalka ah, Ilaahay kuma sibadiyo xoogaa dhaqaale ah. Qof baahani gob ma aha, siyaasina ma noqon karo oo ma hagi karo shaksiyad raadinaysa endorsement iyo xoogaa yaroo, ma garanaysaa, sandareerta ah. Sababta keenaysa maanta Puntland institutionadeedii gaamuray, sida wasiirku uu ka hadlay ee dhisnaa, inay liiqliiqanayaan oo dowladda federaalka maalmood waa maqlay iyadoo sheeganayso leh buuraha Calmadow baan operation ka gallay, oo yay kaga galeen? Ciidamada iyadii oo ka galay bay iyagu sheeganayaan oo leeyihiin waa dacminayna. Waana ognahay inay lacago usoo direen oo hadda annaga ay caloosheedii gacanta kula jiraan oo ay faganayaan, oo qaabkeenay u faganayaan? Qaab negative ah oo loogu talagalay Puntland in lagu dumiyo. Laakiin mid ogow, waxaa hadda madaxdu ay ka hadashay, saddexda mas-uul iga horreeyey ee saaxiibadaya, intuba waa dhab, laakiin kooska annagaa leh. Sababta annagaa lehe, maanta inaanu annagu calaacalla maahayn. Maanta waxay ahayd inaanu dictationka annagu yeerino, last say kelimadda u dambaysana inaanu annagu lahaano. Marka qof daciif isu arka isagoo gacantii sare leh, haddee see loo daaweeya? Xaggee laga daaweyn karaa?